Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalka like saar, gambaleelkana furo, saaxiibadana la wadaag. Qodobada wararka xasaasiga ee caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhawaajiyey in shacabka Soomaaliyeed ay guri u dhiseen. Gurigii loo dhisay haddaba xagguu ku yaallaa? Farmaajo ma booqan doonaa gurigaasi? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa beesha Dhulbaante oo weeraro ciidanka ku qaadaysa beesha Majeerteen ama maamulka Puntland. Haddaba qaab noocee ah ayuu weerarkaasi u dhacaya? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa oo aad ku daawan doontaa caawa barnaamijkeenna Somaliland oo ka shallaynaysa arrin ay sameeyeen sanadkii 2023-kii. Haddaba muxuu yahay arrintaas ay Somaliland xilligan ay dib ugu shallaayeen? Waan kula wadaagi doonaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeedna dagaal qaraar ayaa ilaa iyo imika ka socda. Haddaba dagaalkaas muxuu salka ku haya? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe ay dhahato, commentiga waa dheeri. Waaya aynu ku bilownaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa shaaca ka qaaday in uu jiro guri ay u dhiseen shacabka Soomaaliyeed, weliba ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda lasoo gebagabeeyey waraysi xasaasi ah oo laga qaadayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday kilib yar oo aan helnay uu muujinayaa in madaxweynuhu uu yidhi waxaa jira guri ay dhiseen shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ku yaala magaalada Muqdisho, waana guri dalxiis ayuu yidhi, waana booqan doonaa. Codka madaxweynaha waan kula wadaagi doonaa, balse muxuu yahay gurigan iyo sidoo kale siduu ku yimid in loo dhiso guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Gurigii maxasanid madaxweyne ee shacabka Soomaaliyeed u dhiseen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in mar dhow la shaaciyo halka laga dhisay iyo goorta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqan doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu mudan yahay abaalmarin weyn, maadaama muddadii 5ta sano ahayd ee uu dalka uu hogaaminayay uusan dhisan hal guri xitaa. Waxay caddaynaysaa oo taasina ay caddaymo u tahay in ammaanada loo dhiibay madaxweyne Farmaajo oo si weyn u ilaaliyay hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya ee shacabkiisu ay guri u dhisaan ayna ku abaalmariyaan. Tani waa dhacdo taariikhi ah oo u gaara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gurigaas ku mutaystay daacadnimadiisa iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo daacadnimada uu shacabka ugu adeegay muddadii uu madaxweynaha dalka ka ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in uu booqan doono guriga ay u dhiseen shacabka Soomaaliyeed kuna yaala meel ka mid ah magaalada Muqdisho. Goobta rasmiga ah weli lama shaacin, balse waxay u badan tahay, maadaama uu yidhi madaxweynuhu waa goob dalxiis, in ay tahay meel u dhow xeebaha magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay shaaca laga qaado in gurigii shacabku ay dhiseen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii jamhuuriyaddii sagaalaad ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Mahadsanid madaxweyne ayaa loogu magacdaray gurigaasi. Waa guri ay shacabka Soomaaliyeed ku abaalmariyeen madaxweyne Farmaajo kadib markii lagaga guulaystay doorashadii dhacday 15-kii May 2022-kii. Muddadii 5ta sano ahayd ee uu dalka uu joogayna aan lagu eedeyn wax musuq maasuqa isdabamarina. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku suntan inuusan ahayn nin eexda iyo nin jeclaysiga u gaar ah, maadaama muddadii uu xukunka joogay uusan soo dhawaysan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhaweystay dadka qaraabadiisa. Haddaba gurigan Farmaajo loo dhisay oo ku yaala magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajona uu sheegay in uu booqan doono. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago sawiradan iyo waxaan aad arkaysaan waa hadda xilligan aan idinla hadlayo, goor hadda ah ayaa sawiradan lasoo qaaday. Waa waraysi madaxweynuhu uu bixiyey oo arrimahaas dhan uu ugu faallooday, waxaana la sii dayn doonaa waraysigaasi maalnimada Jimcada oo aad daawan doontaan, waana idinla wadaagi doonaa haddii eebe nafta inoogu sumo. Waxaan rabaa inaad ila daawataan kilibka yar ee aan soo helnay ee uu madaxweynuhu ku tilmaamayo in uu jiro guri isaga loo dhisay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Bal ila daawo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna dasaan kuu sheegay wax weyn noqday. Waa meel dalxiis. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo fasaxyada waa u tegi doonaa.
Dowladeed loo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale.
Waayahay, waxaan filayaa inaad ila soo daawatay kana soo bogatay hadalka madaxweynaha iyo in uu jiro guri rasmi ah oo malaayiin doolar ay shacabka Soomaaliyeed ay ku qarash gareeyeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in gurigan uu yahay mid isaga loo dhisay, islamarkaana uu qadarin doono shacabkii Soomaaliyeed ee hantidoodii, maalkoodii ugu deeqay oo gurigaasi quruxda badan u dhisay. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigu ma taageersan tahay oo ma aaminsan tahay inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa burburkii kadib ee dalkan hogaamiya? Ma mudan yahay in guri loo dhiso, weliba lagu abaalmariyo? Marka uu booqdo gurigana waa qofka ugu horeeya ee idinla wadaagi doona ayaan noqon doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayd muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato haddii aad halkan soo gaartay. Qodobadeena kale ayaan u gudbaynaa. Beesha Dhulbaante ayaa weeraro ku qaadaysa maamulka Puntland. Haddaba weerar noocee ayaa lagu qaadaya maamulka Puntland? Ma weerar qoriga? Maya, weerar qori iyo habad iyo caarad ma aha. Waa weerar ay beesha Dhulbaante miidiyaha kusoo qaadayaan oo Puntland lagu fadeexdaynayo. Haddaba weerarkaasi ayaa waxa uu ku suntan yahay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhallinyaradooda ay soo abaabulayaan fadeexad laga gudbinayo ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale arrimo la xiriira salaan saarista. Ciidamada Puntland ayaa ku ceebaysan marka ay salaanta bixinayaan. Waxaa la sheegaa in ay la suuroodaan salaan bixinta. Adigu ma ku raacsan tahay arrintaasi oo ciidamada beesha Majeerteen ee Puntland si gaar ah ma yihiin kuwo salaanta ku suurooda? Muuqaal baahay oo wiil dhalinyaro askari ah Shaad Sharaf uu guddoonsiinayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baraha bulshada si aada u qabsaday. Beesha Dhulbaantena fursadaas way ay ka faa'iidaysteen oo waxay u arkeen mid ay ku dacaayadeyn karaan maamulka Puntland oo xilligan aaminsan Waqooyi Bari inay isaga ka mid tahay. Meesha la iska haysto waad dareemi kartaan, waa jiritaanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale jiritaanka Puntland, balse waa la isku tubaraacayaa sidii ay reer TikTok oran jireen. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa marka la fiiriyaba waxaa xilligan la qaada dhigayaa in saraakiishooda waaweyn hataa salaanta aysan ku wacnayn. Ninkan waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Ismaan Cabdullahi. Waxa uu salaamayaa sarkaal Turkiya, balse salaantii la rabay in uu bixiyo marka koowaad waa ma bixin oo salaan caadi ayuu taagay. Markii dambe ayuu gartay, maadaama ninkii Turkiga ahaa uu salaanta ku jiray, ayuu arkay in marka uu qaldamay, kadibna salaanka ayuu saaray. Waa fadeexad kale oo saraakiishii ugu waaweyneed ee Puntland ka soo baxday. Weliba ninkan waa Asad Diyaano oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu hogaaminayaa booliiskii Soomaaliyeed oo dhan, salaantiina iyo rulkii ciidanka ma yaqaano. Si kastaba haatee, fadeexadan xilligan beesha Dhulbaante iyo maamulka Waqooyi Bari ay kusoo qaadayaan dhallinyaradooda maamulka Puntland ayaa loo arkaa mid sax ah oo loo baahan yahay in ay fahmaan iskana bedelaan sida ay u dhaqmayaan ciidamadaasi. Dhowr mar fadeexado ayaa qabsaday baraha bulshada oo la xiriirta salaan saarista ciidanka Puntland. Ma kula tahay adigu in aysan qaadanba tababar rasmi ah ciidamada Puntland, maadaama qaabka ay salaanta u saarayaan ay tahay qaab aad iyo aad u liidata? Sida saxdana ciidamada sidaas looma tababaro. Haddii iyagu ay ka tahay wax ay u dhasheen oo suura ah waa gooni, laakiin sida saxda salaanta ciidamada sidaas looma saaro. Muuqaalkan arkaysaan, ma sidaan ayaa loo saaraa salaanta ciidamada ay bixiyaan? Adigu aragtidaada qaybta sifaalada commentiga igula wadaag. Waaya, maamulka Somaliland beesha Isxaaq ayaa qiratay markii ugu horreysay in wixii dhacay 2023-kii ay hal qalad oo ay sameeyeen uu ku dhacay. Waa dagaalkii u dhexeeyey maamulkii SSC Khaatumo iyo maamulkii Somaliland ee Laasacaanood ku dhexmaray 2023-kii, oo guulaha waaweyn ay beesha Dhulbaantay Warsangeli oo iskaashanaya beelaha Harti ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen Somaliland. Haddaba maxay tahay qirashada xilligan soo baxday ee la xiriirta in Somaliland ay ogaadeen sababtii ay Laasacaanood ugu soo jabeen? Waa wiil yar oo hadda ka hor sheegay markii dadkii u dhashay shacabkii masaakiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed ee ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga soo tahriibiyey amaba laga soo daabulay magaalada Laasacaanood oo ay ku noolaayeen. Waxaa lasoo kala raafay wiil iyo hooyadiis, wiil iyo aabihiis, wiil iyo walaalkiis, aabbe iyo hantidiis, aabbe iyo dhulkiis, aabbe iyo sidoo kale caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Miyaysan jirin uqubad ka weyn taasi? Miyay jiri kartaaba uqubad ka weyn tii ay Somaliland ay ku galeen magaalada Laasacaanood? Xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal ayaa xilligan shaaca ka qaaday in ay jirto wax Somaliland burburkeeda ka dambeeya oo ah in Somaliland ay magaalada Laascaanood ka tarxiishay shacab masaakiin oo aan waxba galabsan. Wixii maalinka ka dambeeyeyna wixii dhacay la wada arkay. Miyaysan nagu dhicin, ayuu yidhi Maxamed Abiib, in habaarkii reer Koonfur Galbeed dadkii masaakiinta ahaa ee halkaasi laga barakiciyey Somaliland uusan ku dhicin, maadaama ay waayeen dhul istraatiiji oo muhiima? Magaalada Laasacaanood ayaa xilligan noqotay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Miyaysan uqubataasi ka weyn jirin? Miyaysan Somaliland uqubadaasi aan xilligan ka soo baxin iyo nabsigii ay galeen? Adigu ma kula tahay burburka Somaliland ee xilligan ay Laasacaanood kaga go'day, Awdal ay sii socoto, sidoo kalena Salal ay sii socoto oo Sayla iyadana maamul guban state lagu magacaabo lagu dhawaaqay? Burburka Somaliland soo lama oran karo waxa uu kasoo bilowday 2023-kii, markii ay raafeen shacabkii masaakiinta ahaa, iyaga iyo hoolahoodii iyo dadkoodii iyo sidoo kale deegaankoodiiba ay ka raafeen, maadaama halkaasi ahayd dhul Soomaaliyeed oo ay ku noolaayeen si nabdoon? Aragtidaadu waa muhiim, ilwadaa qaybta hoose faalada commentiga. Waay, magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiyaad ah amaba ciidamo taabacsan ciidanka xoogga dalka iyo taliyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo mucaarad ku ah Cabdicasiis Laftagareen jilbaha u caastay dagaal maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Gacan saraynta dagaalkii maanta Baydhabo ka dhacay waxaa hogaaminaya ciidamadii mucaaradka ahaa ee uu hogaaminayay nin lagu magacaabo taliyo Nishow, oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee guutada 18aad ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo amaba gobolka Baay. Si kastaba haatee, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa khasaare dhimashay dhaawac la geystay. Nin wasiir oo lagu magacaabo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhaawacmay. Sidoo kale